War waxaa Ilaahay ishoodaa naga qabtoni. Balaayadu waa habeenkaa Dhulbaanta wax ka sheegtay qofku ama waa xanuustaa ama waxbaa ku dhacaa weliga markaad.
Waxaa niyadaada ha gashanin.
Balaayaba dadka.
Waxaa niyadaada ha gashanin. Waxa waaye meeshaan falanqaa la iskugu imaaday. Ilaahay baa xanuunka bixiya.
Qodobadii dul istaaga qodobadii.
Qodobadeena dul istaagan. Horta laba erayoo adagaa meeshaan ku jiray. Ereyga ah waxa aan meesha u samaysanay niman Isaaq la dhaho oo Somaliland samaysta inaan ku jiqsiino kow. Warsangeligiina waa laga reebo. Waxa la yiri meesha awalba Dhulbahantaa joogay, Dhulbahanta qaaraankaa iska aruuriya. Waa labo. Qodobka saddexaad oo meesha ku jira waxay ahayd degadii lagu qarwi jiray oo Laasqoray oo la iska daayay oo la yiri dekada qalalan oo Buuhoodle aan aadno. Aniga horta saddexdaas xaraf baan hadalkiisa ka dhex qabtay, waxa kale oo dhan waa iska macno la'aan. Dekadii Laasqoray waa laga soo haray, reerkii Warsangeliga ahay oo laisku daba dhejin jirayna waa laga soo haray. Meeshana inuusan maamul oynine ooline reer Isaaq la dhaho in lagu jiqsiiyo loo sameeyey afhayankoodii baa noo sheegay. Midda saddexaadna ina Diyaano oo barakaca ah oo isagaba dhulkiisii kasoo barakacay in la baryaayana waa naloo sheegay. Hir Shabeelle oo aan musqul lahayna in la yiri waxna siiya. Waa intaa doodu. Marka Cabdinaasir iyo Ugbaad iyo Libaaxa Laasqoray kusoo dhawaada.
Haa, bismillaahi raxmaan. War wadi wada salaamaya. Waxaan mayaa waxa weeye ma laga horreeyey mise waa laga horreeya mise waa sida?
Libaaxa kusoo aadi.
Haa, horta Faasiya wada salaamaya, idinkoo dhan wada salaamaya, dadka meeshaan uga nooga jeeda wada salaamaya. Horta dee maamulkan ee Baka Qiyaame, anigu Baka Qiyaamaan u bixiyo. Waxa la maamulka Baka Qiyaame Duruuflaani. Horta Duruuflaan iyo Baka Qiyaame dee xaqiiqdii dhabtaa la ogaaday. Waxaa taas waxa weeye de maanta waxaan aragnay wasiir intuu Muqdisho tegey oo wafdigii waxa weeye Firdhiye ka mid ahaa Muqdisho tegey, waxa weeye yidhi annaga laba masalaan haysta, waxaan haysta baahi gaajaan haysa iyo colaad, waa labada ugu xun. Gaaja ha ku qabato iyo colaad ha ku qabato, waa labada ugu xun. Marka waxaan u baahanahay in naloo qaaraamo, waxa weeye Puntland noo qaaraanto, Jubbaland noo qaaraanto, Hirshabeelle iyo Galmudug inay noo qaaraamaan ayaan u baahannahay. Waxaa xalay hadlay taliyihii, waxay ku sheegayeen waxa weeye taliyihii Duruufland waxa weeye Baka Qiyaame ee bariga Laascaanood ba xalay hadlay. Wuxuu yidhi dowladda federaalka waxaan uga baahnaa inayna caawiso, mushaar ma qaadano, waxa weeye kaba ma haysano, ma haysano, waxa weeye maaragtay dhar ma wadano, mushaar ma qaadano, wax allaale waxaanu haysanaa ma jirto, saldhig ma lihin, waxa ma lihin, waxaan u baahnaa in naloo qaaraamo oo qurbajoogtu noo qaaraamaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maamulkan dee horta meligood wuxuu galay markay waxa weeye yidhahdeen gobolka Sanaag baanu faragelinaynaayo kaarkaanu ku buuxsanaynaa. Maalintii Booslo isku yimid dacwad baa laga qoray oo isimada Warsageliya Saciid Cabdilaahi Deni horta beesha caalamka loo gudbiyey oo warqad laga qoray oo caalamka lagu dacweeyey oo la yidhi maamulkan waxa weeye waa maamul maaragta waxba ka jirin, maamulkan waxa weeye Baka Qiyaame wax allaale waxa weeye deegaankana kama tiro. Horta markaasaa horta dhulka lala goyo. Horta markay yira waxa la Soomaalida waxay tiraa geed walba geed cunto maalinta ciid daaqdaa lagu yaaba. Maalintii Sanaag soo farageliye, Puntland soo farageliyeen, horta maalintaasaa nimanka loo yaabay, maalintaasaa dacwad laga gudbiyey, dhulka loo geeyey. Dee awal Maxaa Sheekh Maxamed wuxuuna ognahay inuu maxaabiista rabay inuu waxa weeye meesha tan waxa weeye Somaliland maxaabiista uu u wareejiyo. Goorta maxaabiistii waayena wuxuu yidhi dee waxa weeye war adeer gacaliye, anigu idimaba aqaanin. Midna waa idiin sheegayaa, dadkan horta laguu sheegayo Soolbari qof walba ay taageeraan, hadday qof walba taageeraan waa ku jabaan. Tusaale ayni siinaya, Sayidkii bay taageersanaayeenoo waxa weeye way ku jabeen oo waa tii la ogeeyday waxa weeye meeshuu ku dambeeyey, Allah u naxariista sayidkii. Deegaamadooda oo dhanna waa la qaatay, ilaa Caynaba waa tii laga qaatay. Maxaa Siyaad Barre taageeraan wuu jabay. Waxa weeye ninkale Muuse Biixi bay taageeraan, waad ogeed, waxa weeye xilkii waa laga qaaday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageero, xilkii waa laga qaaday, tii ku dhacday waad ogeed. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersan yihiin. Waa reerkaas Soolbari. Haddaa aragtid qof ay taageeraan, waa reerka Soomaali ugu dabuursan weeye. Weligood qof ay taageeraan oo guulaysta lama arag. Haddaad aragtid ninay taageersan yihiin, weligaa ka carar. Wallaahi nin haddaa aragtay taageersan yihiin, ninkaasu bataata buu guulaysan. Waa taariikh qoran weeye, waa wax qoran oo anigu wax weeye maskaxdaa ka shaqeeyey oo history weeye. Qof kasta ay taageeraan, waraa intay qof taageereen qof guulaystay maaragtay ninku ma aragtan weligii qof guulaystay, may arag, way ku khasaareen mid walba. Marka maamulkan duruufaysan ee Duruufland hadda waxaynu ognahay, hadda shalay u dambeysay, daraad u dambeysay, nin sarkaala Oo Jaamac Siyaada ayaa mid kaloo Jaamac Siyaada dhafoorka xabad uga dhuftay Laascaanood. Hadda odayaashii hadda waxaan debeer dilacsha lambarkiisa anigu ma haye. Hadda lambarkiisa waxa weeye odayaashii baa soo fadhiistay, waxay leeyihiin ninkaas sarkaalka ninkii wuu baxsaday, ha naloo soo qabto. Gaalkacyuu kolla waxa weeye ugu wardambeeyey, ha naloo soo qabto. Maalintii ka horreysay laba sarkaala oo Dhulbahantaa mid kaloo Dhulbahantaa baa dilay ninkii. Haddana wuxuu leeyahay wuu baxsaday, lama garanayo wax dilay. Waa cuquubada ugu weyn meesha ka jirta weeye. Shalay odayaashii baa soo fadhiistay, waxay leeyihiin wiilkayga anaa, wiilka anaa dhalay. Midna wuxuu yidhi waa adeerkii, nin sarkaaluu dilay ninkii. Waa ti Allah u naxariistay. Maanta miyaa la aasayay mise shalay baa la aasayey? Haddaa aragtay nin la aasayo, wixii shalay ay noo sheegayeen beentahayd ee lahayn Somaliland baana laysaa, wixii horta been bay noqotay. Somaliland waxba ma layn jiray Dhulbaanta horta iyagaa meeshan maamulkan bariga Sool waxaa islayn jiray iyagay ahaayeen. Dhulbaanta waxaa islayn jiray. Waxaanu ognahay gabdhihii Ceergaabo ka soo qaxay inay 30 ku kubsadeen oo weli ahlaankaa gabadhi waxaweeye ay TikToka timi ee qol halkana tagtay ee waxaweeye gurigii intii lagu weeraray, islaantii la dilay, odaygii la dilay, la yidhi iskud waxa weeye cadaalad ma raadsan kartid, TikTokna see uga hadashayba gabadhii lagu dilay. Hadda waa wallahi waa bilahi watallahi waa gabadhii la kubsaday ee 30 kun kubsatay. Waxaad markhaati ka tihi ninkii Garowe ee qasulka ahaa ee fadhiye Laascaano intii hoteelka lagala baxay banaanka la geeyey la dilay. Weli alhanka miyaad aragtay cid hadlaysa? Miyaad aragtay ina Jabuutaawi oo Laascaanood iska dhex jooga oo halkaa iska wax wey qaadka iska ganacsada, intii qaadkiisii airportkii laga mamnuucay, maalinta dambe la weeraray, shan nin intii laga dilay, isagii la soo xidhay, maanta aan hadli karin ee maxaabiista ee Laascaanood qaad kala soo degi karin, la yaabo qaadkaagu buhooda kala soo dego usoo lugeysid? Haye, bal waxaan idin weydiinaa reer Puntlandow, nimankii shalay lahaa wax weeye Isaaq baana laynaya, Somaliland baana laysaa, maanta waxa Laascaanood ka socdaa ma aragteen inay waxa weeye wixii shalay ay been sheegayeen wixii inay been ahayd? Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuray oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku shaqaystay uu ku guuray oo ku shaqaystay inuu maanta cidlo wato yidhi caleemasaarkii ee waxa weeye haddaan rabtaa inaan in caleema saaro maxaabiista igu soo wareejiya. Waad ogeed baarlamaanka dhexdiisa uu ka lahaa maxaabiista waa in lagu wareejiyaa, waxa weeye gabdho hablo la siiyaa. Marka dadkan in adeer maantana gaajo ugu dhimanayaan. Hadda maalin walba waxay odhan jireen Laasqoray maxaad u dhisan weyday, libaaxo bay ugu maagi jireen Laasqoray. Waxa weeye maanta goortii lasoo qaxiyey garoonkii Daruufland ee waxa weeye bankii qiyaame iyo loo bixiyey haaf qiyaame loo bixiyey garoonkii Laascaanood markay soo qarxiyeen, waxaa kule waa iga aamusay shib. Hadda ima yidhahdaan maxaa Laasqora iyo waxa weeye hawsheeda lagu jiro hadda Puntland laaranaya. Hadda maalintii waa ugu dambeysay garoonkii oo boodh ka kacayo, aad moodaysid gelgelin, aad moodaysid bankii qiyaame lasoo qarxiyey.
Horta garoonka maxaa loo diiday libaax Laas Qorayo inuu ina Jabuutaawi jaadka kasoo degsado? Maxaa loogu diiday?
De maxaa lagu diiday meesha inaad Xasan Maxamuud meesha ka taliya meeshan waxa weeye meeshan waxaa
Maya, waa la isku qabsaday sawtii eelboorka gudihiisa ay isku dileen ku ugaaryahana iyo ku kale oo Jaamac Siyaad.
Faisoy Diyaaraddii waa lagu gubay xitaa Faisoy, diyaaraddii waa lagu gubay. Diyaaraddii waxaan kuri intaasoo lacag ay Dhulbahanta iska ururiyeen oo qaaraana diyaarad baa kusoo degtay ina Jabuutaawi lahaa, airportkii baa la weeraray, kuwo kaloo Dhulbahantaa baa weeraray diyaaraddii. Waxaan ku yidhi madaafiic baa lala dhacay diyaaraddii, lacagtoodii baa loo qabsaday. Dhulbahanta waxay yidhahdeen war lacagtii maase weli lacagtii waa lagu leeyahay, waa laga sugayaa. Diyaaradii saasaa airportkii looga mamnuucay qaadka buhooda aad ay ka soo degaan. Dee nin walba uu og yahay. Diyaaraddii waxaa lagu leeyahay lacagtoodii baa lagu leeyahay. Waxa la yidhi diyaaraddii lacagtoodii waxa lagu eriyey 250,000 oo doolar miyaa lacagtii lagu qiimeeyey diyaaraddii la weeraray inay Jabuutaawi airportka. 250kii xagee ka helayaan? Waxay mushaar ciidankii siiyaan bay waayeen, waxay baalka ku dhistaan bay waayeen. Hadda garoonkii waad aragtay boodhka ka duulaya, gelgelinta ka duulaysa. War waa soo laabanaya, dad badan bayna dhegaysanaya. Marka dadkan inaad maantana waad aragtay wasiirkii waxa weeye wasiirkan wuxuu ka mid ahaa hadda shalay hadlay wasiirkii Firdhiye u raacay Muqdisho u raacay oo wafdigii wuxuu ka mid ahaa Firdhiyu ka mid ahaa. Maantana waa kan wuxuu yidhi gaajaan u dhimanaynaa, maamul goboleedadu hana caawiya, qaaraan loo ururiyo. Marka maamulkan waxa weeye banka qiyaamay. Marka dad badan baa idin
Waa kugu soo celina waa kugu soo celina, aada umahadsanta. Horta waxaan rabaa 300 oo qofaa ku daawanaysaan meeshaan. Ugu yaraan dadka meeshaan daawanaya inta u badan horta reer Puntland waa dhalinyarada reer Puntland. Waxaan rabaa maskaxiyan inaan wax idinku sheego oo aad i maqashaan, dhagihiinana i siisaan. Ninkan wuxuu degan yahay afar degmuu degan yahay. Waa degmada Buuhoodle oo tuulooyinka hoos yimaadoo dhan ay Isaaq leeyihiin. Waa degmada Xudun oo tuulooyinka hoos yimaadoo dhan Isaaq iyo Warsangeli ay leeyihiin. Waa degmo Laascaano oo.
Oo tuuladii ugu weyneed oo ay Isaaq leeyihiin, magaceeda iisoo qora, tuulada ugu weyn oo degmada hoos timaada ay Isaaq leeyihiin iyo Orboogaysay leeyihiin. Qofka reer Puntland waxaa laga dhaadhicinayaa anaa ii baahanta. Fiiri, macnaha risaalatiga qofka Puntlandarayska ah waxaa laga dhaadhicinayaa Caynabo, tuuladii ugu weyneed oo Laascaano hoos imaanaysa waa Caynabo. Caynabo maya, waa degmada kale, waa Oog waay. Waxaa iska leh Somalilandna iska leh. Wuxuu haystaa afar degmo oo qaaqaawan oo aan dhar gashanayn. Dharka degmada waxaa u noqota tuulada u noqota. Tuulooyinka, tuulada u weyn oo Buuhoodle hoos timaad, Buuhoodle waa meel kala baran. Qayb waxaa iskale Etoobiya, qaybna waxaa iskale Soomaaliya. Qaybta Soomaaliya ay leedahay, tuulada ugu weyn oo hoos timaada waa Qorilugud. Qorilugud waxaa iskale nimanka Isaaqa iskale. Laascaana tuulada ugu weyn oo hoos timaada waa Oog. Oog waxaa iskale nimanka Isaaqa iskale. Xudun tuulooyinka hoos imaadaan oo dhan waxaa iska wada leh Warsangeli iyo waxaa isla leh Isaaqa isla leh. Oorboogays waa halkaa. Qofka Puntlandareyska waxaa laga dhaadhicinayaa waa ii baahan tahay, waad aqbasheen idinkana. Macnaha dhibaatada idin haysa adduunka, markaa qofka wax loo sheegi waayo waxbuu waxaynaya. Qofka Puntlanderka waxaa lagu yidhi anaa ii baahan tahay. Laascaano goormay kaa tagtay? Waxay kaa tagtay, Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. 2000 Daahir Riyaale Kaahinaa looga codaynaa, xisbi Udub la dhahaa looga codaynaa. Daahir Riyaale Kaahinaa ka abla ablaynaa, doorasho ka qabanay. Hal maalin gudaheeda Laascaano kulama joogin, kamaada qaadanin canshuurta deegaanka, calanka Puntlandna lagama surin Laascaano. Bangiga Adduunka kabka uu bixiyo iyo beesha caalamka kabka ay bixiyaanna, shanta gobol oo waqooyiga ah waxaa qaata Somalilandna qaadata. Marka qofka Puntlandareyska waxaa la liqsiiyey inta qol loogu yimaado waaw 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 inta la dhaho, qayla gar dhaweysay inta lagu sameeyo, baa waxaa la liqsiiyey inuu Laascaano u baahan yahay. Laakiin qofka Puntlandta ma oga Laascaano abidkiisba inuusan dhex istaaginba. Kabka beesha caalamka ana 2012-kii markii mashaariicda la qaybsanayay ay Soomaaliya kumeelgaarka ka baxday, shanta gobol oo waqooyiga ah calanka Somalilandna ka surnaa. Maadaama calanka Somaliland ka suran yahay, Bangiga Adduunka kabkii Somalilandna loo dhiibay. Dhulka shanta gobol oo waqooyiga ah Somalilandna gacanta ku haysa. Adiga degma Laascaana waxay kugu ahayd mar walba marti korsaar ah oo dhaqaalahaaga iyo dhiiggaaga cunta. Maalin walba wiilka ku dhinta wuxuu ahaa wiil Puntlander ah, wiil aan waxba dembiya gelin. Waxaa ku dhimanayay dhallinyarada reer Puntland dhiiggeeday qabtay iyo dhaqaalaha Puntland Laascaano qabtay. Mahay canshuur golo deegaana kaama soo geleen, mashaariic ka beel caalama kaama soo geleen, calanka Puntlandna lama surin. Haddana intuu qaylo kugu wareeriyo qol walba ku yimaado wuxuu ku leeyahay anaa ii baahan tahay. Saaxadda siyaasadda horta sidaasay ka yihiin. Dhinacan kale meeqa xildhibaanuu haystaa? Xildhibaanada aqalka hoose waxaa lagu qaybsaday 4.5. Reer walba iyo jifo walba xildhibaankeedii leedahay. Aqalka sarena gobolka Sool Somalilandna gacanta ku haysa xildhibaanadeeda. Maqal ma jiraa? Intaan ma isla garana annaga iyo reer Puntland? Ani maalin walba waxbaa idiin akhriyaa, ima maqashaan. Dhagalaay wax maqal dhan kalaa u socotaa. Cunugan yarka oo Puntlandarto ordaayo xiiqsan waa inaa imaqashaa. Waxaa soo dhegaysataa SNTV, waxaa soo dhegaysataa Doctor Obsiye oo Jaamac Siyaada soo dhegayso. Markii aqalka sare la dhisay oo la kala qaybsanayo aqalka sare, Somalilandna waxaa la raacsiiyey gobolka Sool, annagana waxaana la raacsiiyey gobolka Sanaag, maadaama dadka Sanaag degan oo Warsangeliga ah 99% ay Puntland ahaayeen. Waxaa la raacsiiyey Sanaag, waxaa la raacsiiyey qoladan saddex gobol walbana saddex xildhibaana kasoo baxaysa. Gobolka Soolna waxaa la raacsiiyey Somaliland. Hal kursiyaa laga qaaday oo ah Fiqishini, halkii kursina Galmudugaa loo geeyey. Labada kursi oo kalena Somaliland baa haysata, Xamar baa laga soo doortaa. Xasan Sheekh Maxamuud labada kursi oo Sool oo Somaliland ay haysato kursi ka mida ma ka qaadi karaa? Waa su-aal. Ilaan degmooyinka meesha yaalla laba degmaa u waaweyn. Labada degmo u waaweyn mid waxaa iskale Somaliland, xildhibaanay ku helaysaa.
Midna waxaa iskale Dhulbahanta, xildhibaan kale ku helaysaa. Hal xildhibaanaa dhexda ku jira. Marka halka xildhibaanoo dhexda ku jira, ma Fiqishini baa loo daynayaa mise waxaa loogu darayaa Somalilandna ka tuulo badan nimankaa la leeyahay Dhulbahantaha ah? Maxaa yeelay Somaliland degnimadii Caynabo ugu boyneedna way haystaan, Oog oo tuulada ugu weyn oo Laascaano hoos timaadana way haystaan, tuulooyinka Xudun hoos yimaadoo dhanna way haystaan. Yaa loogu darayaa xildhibaankaas kale? Annaga ma ogin. Annaga marka maxaan uga baahannahay dadka Laascaano degan? Aqalka hoose meeqa xildhibaanay ku leeyihiin? Soo qoro inta xildhibaanay Dhulbahanta ku leeyahay aqalka hoose. Hala soo qoro inta Dhulbahanta ay aqalka hoose ku leeyihiin, ilaa aqalka sare Somalilandna gacanta ku haysa. Aqalka hoose meeqay ku leeyihiin? Soo qora. Ma sideed xildhibaanay leeyihiin mise todobo? Sideeday ku leeyihiin.
Sideed way sideed.
Sideedda xildhibaan ma isku raacsan yihiin kulli inuu u qoro Firdhiye iyo Timacadde oo Jaamac Siyaad la hoosgeeyo? Ilaan sideeddaa xildhibaan qabiilaa iska leh. Qabiilka xargaa la isku raacsan yahay, xarig xarigaa la isku raacsan yahay. Inta xargaha isku raacsan hadday aqbalsan yihiin Laascaana waxa ka jirana, marka hadda teendhada lagu noqdo, xildhibaan walba odaygiisaa soo dooranaya. Firdhiyo shaqo kuma laha. Stateka iyo maamulka waxay shaqo ku leeyihiin aqalka sare. Aqalkii sarena gacanta kuma hayaan. Xasan xisaabuu isku dhufsaday. Marka xisaabtu isku dhufsaday waxay tahay 75-ta xildhibaan oo Dirta ah iyo sideedda xildhibaan oo Dhulbahante, yaa ku awood badan? Waxaa uga qiimo badan 75-ta xildhibaan iyo labada xildhibaan oo Dirta ah. Dirtuna ogow, xildhibaanadooda waa midaysan yihiin, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, xildhibaanada Dirta waa midaysan yihiin, hal mid iyo hal gacan waa. Horta xisaabta halkaas waay. Waxaan la yaabay qof Laascaano ka soo jeeda baa wuxuu u imaanayaa wiil barwaaqaysan oo bu'aaya oo Buntland darays ah. Markaasu wuxuu ku leeyahay, "Igama maarantid walaalo, ilma adeerayaalo, tal baynu nahay, tal. Ilaahu qabkeenna ha naga qarin, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu qabkeenna ha naga qarin." War maa islaantan makana ahoo kale iska noqotaan? War maa islaantan makanaha ah oo qabka leh oo hanka leh oo hanka dowladeed lahoo kale maa iska noqotaan? Wallaahi bilaa, wuxuu haystaa sideed xildhibaan, aqal sare ma haysto, degmo ma laha, deegaan ma laha, dekad ma laha. Qaylo iyo xasarad buu adduunyadu kusoo kordhiyey. Markaasuu in adeero hayga, ilma adeer baynu nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waa kuu turahaya, waa kuu turahaya buu ku leeyahy. War maxaa uga baahan taha? War canshuur golo deegaana weligaa kamaada qaadan. War bangiga adduunka iyo kabka beesha caalamka ee bixisa weligaa kamaada qaadan. War weligaa calanka Puntland meeshiisa lagama surin. War weligaa adiga isaga isku siyaasad maydaan noqon. Waagii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu la socday. Waagii Maxamed Siyaad Barrena, Maxamed Siyaad Barre uu la socday. Waagii kalena Somaliland uu la socday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu la socdaa. Adiga maxaa ku daba istaajiyey, walaal? Walaal, maxaa adiga kaa dhigay qof Ilaahay qawigiisa? Ma maroodi baa noqoteen? Yah, ani marka waxaan idin leeyahay, dadka meelahan ka qayliya oo social media ka qayliya oo Soolbari ka imaada oo TikToka taagan, annaga waana loo baahan yahay. Inti aan noolaa waxaan maqli jiray nimcaa fadhida dhulkeena, nimco laga soo bixiyena ma arkin ani. Shidaal baan haysanaa waa maqli jiray, macdan baan haysanaa waa maqli jiray, dhulkaa nimco ka buuxda waa maqli jiray. Haddana waxaa arki jiray annagoo wada tahriibayna oo Yurub iyo Maraykan wada taagan oo ciyaalkeenu xabsiyo ka wada buuxaan. Maxaa ani nimcada fadhida iga arkay? Nimcada bannaanka taallaa baan arkaay. Maxay tahay nimcada bannaanka taalla? Labadaas badood baan arkaa, ishaan ku hayaa dhag. Nimcada iyo barwaaqada haystaan arkaa dhag. Shidaal baan haysanaayey, ceelkii Holhol baan kor taaganahayey. Ceelka Holhol hadday kor taaganya, anigana ceelkii Nugaaleed baan kor taagana, ceelkii Qardhood baan kor taagana, macdantii Calmadow baan kor taagana. Anaa ka barwaaqo badan. Ani marka hadalkaa waxaan hadda ka soo wadaa dhallinyarada reer Puntland oo la asqeeyey oo lagu asqeeyey degma Laascaano. Degma Laascaano weligeed iyo allaheed iyo abutulcimrigeed calanka Puntland lagama surin. Calanka Puntland 2012-kii la aas-aasay. 2012-kii markii la aas-aasayena Somaliland baa ka telisay. 2007-diina hadday midnimo Soomaaliya calan buluuga Laascaano jeceshahay.
Laascaana calankii ay tuurtay oy ka Somaliland ku beddeshay, kii wuxuu ahaa buluugga ahaa. Calanka Somaliland calankay ku beddeshay wuxuu ahaa calankii buluugga ahaa. Bay intay dhulka ku tuurtay ay gubtay bay kii Somaliland surtay. Soomaaliya kala goynteedana Burcaa lagu kala gooyey 91-dii, wayna ka qayb qaadato. Laba garaad baa uga qayb qaatay, Garaad Saleebaan iyo garaadkii waxaa uga qayb qaatay Garaad Cabdiqani baa uga qayb qaatay. Waa inaa hadalkaaga garataa. Ceergaabo heshiiskiisii 93-dana Garaad Saleebaan baa u saxeexay. Hartigii kale oo dhan oo ka maqan, oo Warsangeligii maqan yahay, oo Gahayle ay maqan yihiin, ninkii intuu Isaaq u tegey wax la saxeexday ina Garaad Saleebaan buu ahaa. Xisaabta markay idinka qaldamin, xisaabta yaysan idinka qaldamin. Ani intaasaa idiin sheegaa, dhallinyaradiina reer Puntlandta ah oo hanka badan aan lahayn, oo aan lahayn hanka qadiyadda aan lahayn, oo aan lahayn hanka qabiilka aan lahayn, oo aan lahayn hanka aragtida aan lahayn, oo hanbaba aan lahaynba. Hanba maba lihidinba. Hal qof oo hanla idinkuma jiro. Han qabiil ma lihidin, han qadiyadeed ma lihidin, han qab ma lihidin. Halkaasaa saa usoo taagtaagantihiin, indha figiigoo saas iskugu wada dhegan baa u wada wadataan. Hala kala leexdo. Waxaaga ku faan, gurigaaga ku faan, degmadaada ku faan, deegaankaada ku faan, dowladdaada ku faan. Wixii ka qaldana dowladdaada farta ugu fiiq, waxa ay ku saxan tahayna dowladdaada farta ugu fiiq. Waa intaas. Intaas waa waxaa idinka kari lahay dhallinyarada reer Puntland. Dhulkaaga difaaco. Dowladdaadu hadday qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay u sheekacaan ha noqonin. Waxa ay ku saxan tahayna la garab istaag. Madaxweynihiina waa madaxweynaha keliya oo qadiyadda leh oo aragtida la waa. Waa madaxweynaha keliya oo hanka la waa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xaqiiqiya dhabta marka laga hadlo, afarta maamul goboleed oo maandheed haysata, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir, xukuumadda oo miis wada fadhida baa waxaa lagu yidhi: "Warqadahan saxeex." Warqadahan maxaa ku yaalo la yidhi? Dastuurka in la bedelo saxeex, garsoorka in la mideeyo saxeex, khayraadka in la mideeyo saxeex, kadaa wa kadaa, kadaa wa kadaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa diiday. Wuxuu yidhi: "Khayraadkan lama midaynaayo ilaa lagu heshiiyo dowlad dhiska Soomaaliya oo dowlad dhiska ee lagu heshiiyo. Garsoorka lama midaynaayo ilaa dowlad dhiska lagu heshiiyo." Maxaa yeelay garsoorka haddii la mideeyo, Shuuto iyo Odawaaba intay soo baxaan oo ay imaadaan Puntland bay saraakiisheenna ciidanka intay soo kaxaystaan ay Xamar ku xiraayaan. Lagamana celin kara. Annagaa saxeexnay, sidii aan hawadeenna u saxeexnay oo aan mashaariicdeenna u saxeexnay oo kalay noqon lahayd. Waxaa la dhihi lahaa: "Siciido, adaa saxeexay." Garsoorka wuxuu qabtay generaalka Cabdi Xaashi oo ciidamada ku jira baan soo qabanaynaa. Diyaarad helicopter ay soo qaadanayaan, way soo qabanayaan. Khayraadka haddii loo saxeexo, khayraadkeenna waa Xasanaa ku takrifalaya. Dastuurka haddii la saxeexo, maanta intaan Kismaayo fadhiisana maynaan dhihi lahayn dastuurkii 2012-kii ha lagu soo noqdo. Marka madaxweynaheenna wixii uu ku qaldan yahay fartaan ku fiiqaynaa, laakiin wixii uu ku dadaalay waa inaan dhahnaa: "Madaxweyneo, mahadsanid." Muxuu ku dadaalay? Xasan Hororuu naga badbaadiyey, argagixisadii Daacishuu naga badbaadiyey, argagixisadii Aarajaanuu naga badbaadiyey, argagixisadii Inadiyaanuu naga badbaadiyey. Waxaasoo dhan uu naga badbaadiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaad Allaha siiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, qawi codkiisa Allaha ka dhigo. Rabbi raxmaanka halkaasaa istaagaynaa. Ilaahay codkiisa qawi Allaha ka dhigo. Waxaan dhegaystay shalay, Allaha u naxariistee, ninka la leeyahay Cadde Muuse oo la hadlaaya dad. Wuxuu yidhi: 24 saac waxay dhahdaan dabadhilif Cabdulaahi Yuusufaa tahay idinku, laakiin dabadhilif dad kalaa tihiinuu dhah. Anigu, wuxuu yidhi, intii aanan Xamar tegin oo Soomaaliya federaalka aan laga dhigin, annagu maxaan ahay? Haddaanan Soomaaliya federaal laga dhigi lahayn, Soomaaliya waqooyi koonfur bay kala ahaan lahayd. Waqooyina nimankaa Isaaqaa iska lahaa oo waa magaalo madaxdii labaad, koonfurna nimankaas Hawiyaa iska lahaa. Annagu dhexdaan ku jirnay, waxba ma ahayn. Laakiin hadda alxamdulilah, maxaa nahay?
Waddan federaal ah, dastuur qabyo ahoo federaal ah iyo dowlad federaal ah. Ha dhaqdhaqaaqina erey la dhahan ku dul akhrina. Ha dhaqdhaqaaqina erey la dhahaan ku dul akhrina. Ereygaas haddii Cabdulaahi ma qori kari lahaa hadduusan Cadde Muuse garabka haynin? Maya, Cabdulaahi Caddaa garabka hayay, Cabdulaahi Caddaa daba taagnaa, dhaqaaluhuu la daba taagnaa, dheecaankuu la daba taagnaa, aragtiduu la daba taagnaa, taladuu la daba taagnaa. Saciid Cabdulaahi Deni waa inaan daba istaagnaa, saa inaan u daba istaagnaa. Waa istawow markuuna dhaho waa inaan hore faylka ka galnaa si aan aragtidii federaalisimka ahaa oo Cadde iyo Cabdulaahi labadoodaba Allaha u naxariistee ay u dhinteen si aan u hirgelino. Maqal ma jiraa? Anna waa idinku xabeebta haddaan faa'iso ah, anna waa idinku xabeebta saan hawl kama daalin weli waa hogadi.
Wallahi shaqo fiican baa haysa wallahi Faaiso.
Ha. Hawl kama daalin weli waa hogadi.
Loo baahan yahay dadka.
Saas istawu aan u dhahno, saa istawu. Cabdulaahi wuxuu la godgalay, Cadde Muuse wuxuu la godgalay, wiilasheeni Puntlanderkaa waxay u dhinteen, 4000 oo wiil waxay nooga dhinteen, dhaqaalahayna labada sane waxaan u bixinaynay. Intaasoo dhan waxay ahayn inaan federaal helno. Federaalka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi ninkii Abgaalka ahaayo muxuu ahaa kii dhahay aryaa waa cargaagaysa, waa cargaagaysa, muxuu ahaa? Xaadoole. Xaadoole wuxuu yidhi aryaa Xasanow arsheelaraha ku haay oo ku haay oo ku haay cargaag minay tirada arroy waa ka baxee howdha. Annagana waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deniyow halkaas kaga hay, annagana waa ku daba taagana. Yah, annaguna waa ku daba taagana. Siciid Cabdulaahi Deni Kismaayuu tegey, hadalla aan ku diirsannay buu dhah. Wuxuu yidhi dastuurkii 2012-ka waa in lagu soo noqdaa qabyada ah. Kow, Soomaaliya 13 sano kabacdi meesha u socoto waa in la sheegaa. Labo, cid isbaryaysana ma lahu yiri. Annagana waxaan leenahay Siciidow bartaa kaga hay. Haye, dhallinyaradiina reer Puntlandta, dowladdiina difaacda, dhulkiina difaacda, ciidankiina difaacda. Qabyaalad waxba nooma tarta, qarannima wax noo tara. Anigu 24 saac anoo makana ah baan waxaan ku qanacsanahay Puntlandarnimada. Way adigu ugu qanci weyda, maxaa ku haaya? Ani anoo makana ah oo xildhibaanna ku lahayn, agaasimana ku lahayn, sarkaalna ku lahayn, wasiirna ku lahayn, baan waxaan ku qancay nabadda Puntland, waxaan ku qancay dowladdayda, waxaan ku qancay dhulkayga, waxaan ku qancay ciidankayga. Sababta aad adi ugu qanci la'da maxay tahay? Adna waa inaad ku qanacdaa sidaa aniga ugu qancay oo kale. Wallaahi inaan hal xaba ka aqoonin Puntland oo xildhibaanana kama aqaan, hal qof oo wasiirana kama aqaan, hal qof oo waxbana kama aqaan. Adduunkana waxaa ugu jeclaa Puntland, ugu jecla noloshaydana Puntland. Weligay Allahay 7 cishaan tegey, weligay Allahay Puntlandta laguu sheegaayo 7 cishaan joogay, 7 cisho. Maalintii sideedaad waa ka soo tegey. Qof weynna waa ahay. Sababta aa ugu qanci weyda maxay tahay? Adoo amniga Puntland ku dhex dhashay, adoo Puntland gudaheeda lagugu difaacay, adoo amniga Puntland wax ku bartay, xataa haddaadan waxba aadan dowladda ka noqonin, amniga Puntland baad ku dhex noolaatay. Nolosha amnigaaga qofkii ilaaliya waxaa la dhahaa waa mahadsan tahay. Amniga Puntland bilaash kuma imaanina, wiil Puntlandana dhiiggiisuu ku imaaday. Wiilaa u dhintay inaad nabad Puntland gudaheeda ugu noolaatay. Waxaa qasbay wiil dhintay dhiiggiisaa qasbay. Wiilaa dhintay, dhiiggii ka baxay baa nabad isku bedelay. Ee bilaash Puntland laguma helin, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Wiilalaa u naafoobay, ilmaha u agoontoobay, wiilalaa baraalis u noqday, saraakiil ciidanaa nooga dhimatay, jananaa nooga dhintay. Haddii saa loo jeexo dhiigga Puntland wiilasha ku dhintay ilaa 91-dii ilaa 2025-tii, bad bay isku bedelaysaa. Puntland bilaash laguma helin. Odayaal baa usoo dhintay, usoo dhaqaalo beelay. Kuwo waxaa laga yaabaa u dhintay oo aabbahood uu u dhintay inuusan weligiisa hanti Puntland ay leedahay uusan dhadhamin. Waay marka adi maxaa jifada ku falee? Maxaa qabiilka ku falee? Maxaa reerka ku falee? Shalay reerahan aa sheegataan Puntland way deganaan jireen. Gobolkiinana waxaa la dhihi jiray Gaariwaa. 91-dii waxaan weynay annaga markaan Garoowe imaanay, gabar walaasha iiga sheekaysay, meel photocopy ah oy warqado koobiya ka soo saaratay weyday. Hal meel oo photocopyga lagu sameeyaa laga waayo. Garoowada aragteen oo muraayadda ah oo quruxda ah.
Oo wax walba u eg. Waxaa la waayey hal meel oo warqad photocopy laga sameeyo. Garowe qabiilada hadda iska leh oo meel walba la taagan, annagaa Garowe iska leh, markaa way lahaayeen. Maxay sida ay hadda u qurux badantahay ugu qurux badnaysiin waayeen? Yah, qabiilada hadda ku haya Garowe annagaa iska leh oo marba dhinac u cararaya, hadda sida ay u qurux badan tahay oo uu maayargeedi u ekaysiiyey, maxay ugu qurux badnaan weyday? Ilaa idinkaa iska lahaa markaasbe. Hal guri oo saraa ku taala, hal guri oo saraa ku yaala, xataa guri kale kuma oolin. Garowe waxay ku qurux badnaatay magaca Puntland ay ku qurux badnaatay. Magaca Puntland bay Garowe ku qurux badnaatay. Gaalkacyo abni waxay ku heshay magaca Puntland ay ku heshay. Calmiskaad waxaa lagu difaacayaa magaca Puntlandaa lagu difaacayaa. Amniga Puntland waxaa lagu ilaaliyaa magaca Puntlandaa lagu ilaaliyaa. Wiil Puntland daraysa dhiiggiisa bay Puntland nabad ku noqotay. Adigana wiilka Puntland darayska ah sharaftiisa difaaco, qabiil ha ku difaacin. Ta kale midaa idiin sheega, ilma adeerayaalo, Ilaah intaa ka cabsataan. Xaliimo Soofa hadda ka hor waxay tiri, nafta markay qabata, naftii Allaha u naxariistee, Kismaayo joogi jirta, maalin walba waxay maqashaa furinta ciidan baa ka soo baxay, ciidan baa furinta ka soo baxay. Reer Kismaayooday ahayd. Ciidan baa furinta ka soo baxay, jife hebel baa furinta ka soo baxay. Maalinta dambe meel istaagtay, waxay tiri: "Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, intaan dalcaddaa ka degayno furimada ha ka soo bixina, furimaha ha ka soo bixina intaan dalcaddaa ka degayno. War intaan federaalisimka meel ku ogaanayno ha iskala gurgurina, ha iskala gurgurina. Intaan federaalkan meel ku ogaanayno ama Soomaaliya aan ka baxayno ama federaalkan aan hirgelinayno, ilma adeerayaalow, ha iskala gurgurina." Maalintii Xaliimo Soofa meeshii taagneed baan maanta taaganahay. Geedka ee Xaliimo hoos taagneyd baan maanta taaganahay. Iga daaya jifada, iga daaya qabiilka, iga daaya jagooyinka aad tirinaysaan, iga daaya saraakiisha aad tirinaysaan, iga daaya ereyga laangaabka iyo laandheeraha aad TikTok ku dhexaysaan. Waa karaahsaday, been idiinma sheegaayo, wallahi waa karaahsaday. Hebel baa laandheere ah, hebel baa laangaab ah, nacalaa waridkaa ku yaal, anaa ku xukuma, meeqa sarkaal baad ku leedahay Puntland, nacalaa waridkaa ku yaal, waryaa meeqa wasiir baad ku. Iga daaya, iga daaya, iga daaya. Dalcad baan saarannahay, meel baan baabuurka ku dul haynaaye. Intaan meeshaa ka baxayno, ilma adeerayaalo, jifa jifada iga daaya oo gacanta isqabsada oo Puntlandarnimada ku qanca oo kiina fiican oo sida wiilkaa beer dilaacsho oo kale qol intuu idiin soo furo aragtidiina iyo arrimihiina looga doodaayo, qolka u sheergareeya, boolka u qarxiya, shaashadda u garaaca. Midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo meesha maamulaya. Joori gabadhay u qorantahay, gabar iyo wiil, waxaan u malaynaa gabar inay tahay. Qol walba oo Puntland oo la furo gabadhaas joori u qoran tahay. Qol walba oo Puntland oo la furo shaashadda iyada u qarxisa, iyada iyo gabadhaa Suusa la dhaho, Suusa gabadha la dhaho. Idinku laakiin maxaa qarxisaan? Waxaa qarxisaan meesha la idinku caynaayo, waxaa ku ururtaan meesha la idinku bahdilaayo, waxaa jeceshihiin meenta xumaantiina looga sheekaynayo, waxaa jeceshihiin kaalay aamura.